Ma ogtahay mase ka warqabtaa in timirta kaliya aad cunto bisha Ramadaan ay ku leedahay faa'iidooyin fara badan oo caafimaad, kaasoo jirkaaga caafimaadkiisa kor u qaadayo? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa faa'iidooyinkaas ee ila soco. Faa'iidada koowaad oo ah in ay tahay cunto dhammaystiran oo aad ka helayso, haddaad keligeed cunto aad ka helayso sokor, borotiin, fiber, fitamiino iyo macaadin. Sidaas si la mid ah waxay faa'iido ah leedahay in sunta ay jir ka saarto. Horena diinteena inoogu sheegtay, culimo badanna ay tijaabiyeen. Haddii 7 xaba aa cuntid inay suntaada jir ka saareyso. Ayada si la mid ah waxaa la ogaaday in research lagu sameeyey Masar ay ku jiraan 3 maado oo jirka sunta ka saarayo, ay ka mid tahay carotenoid, flavonoid iyo neuronic acid. Saddexdaas maado ayaa jirkaaga ka saarayo waxyaabaha sunta ah. Waxay kaloo faa'iido leedahay in ay kolestaroolka jirka ka yareyso. Kolestaroolka hadduu qofka jirkiisa ka yaraado, ma aha micnaheedu inaad wada caafimaad qabto, laakiin kolestaroolka hadduu batana waa dhib, hadduu yaraadana waa dhib. Waxay marka sameynaysaa haddii dad kolestaroolka badan aad tahay, way kaa yareynaysaa oo levelki loogu talagalay geynaysaa. Haddii geyso qofka, waxay ka yareynaysaa marka inay ku dhacaan cudurrada wadnaha ku dhaco iyo kuwa ku dhaco maskaxda oo ay ka mid yihiin stroke. Sidaas si la mid ah waxaa la arkay faa'iido ah inay leedahay in anemiyada ay daaweyso loogana hortegi karo. Waxaa la ogaaday dadka cuna maalintii 3 xabo in aysan ku dhicin anemiyada oo ay ka buuxdo waxa loo yaqaano maadada feerada ama ironka. Sidaas si la mid ah waxaa la ogaaday inay ka buuxaan magnesium, calcium iyo phosphor, kuwaasoo muhiim u ah lafta adkeeya ama xooggeeda dhisa. Sidaas darteed ay kaga hortagayaan inay si sahla lafta ku jabto, khaasatan dadka waaweyn iyo haweenka ay caadada ka go'do oo dheecaanka estrogenka oo ku yaraado. Waxaa sahlan inay lafahooda jabaan, sababtoo ah waxaa ku dhaca cudur la yiraahdo osteoporosis. Taas ayay ka hortagayaan. Sidoo kale waxaa la ogaaday in habdhiska dheefshiidka ay u fiican tahay, ayadoo ay ka hortagayso in qofkii saxrada ay ku dhegto. Haddii qofkii maalin kasto 3 xabo ama 2 xabo ama 5 xabo oo cuno, waxaa la ogaaday in saxro jilcan uu saxroonayo maalintii oo musqusha hal jeer uu tagayo. Sidoo kale waxaa la ogaaday inuu u fiican yahay habdhiska neerfaha, ayadoo uu ka hortagayo, maskaxdana ay ka caawinayso in ay dhibaatada ay gaaraysa ay ka yaraato, oona ayna ka hortagayaan timirta waxyaabaha ku jira ka hortagayaan inuu qofka ku dhaco cudurka maskaxda dadka ku dhaca oo loo yaqaan Alzheimer. Sidoo kale haweenka uurka leh ayaa wuxuu u tahay faa'iido, sababtoo ah waxaa la ogaaday haddii ay isticmaalaan bilaha dambo ama isbuucyada u dambeeya ee foosha in foosha ay ka fududeynayso. Haddaba waxaan rajeynayaa haddii aad tahay dadka cuno iyo haddaada ahaynba inaad maanta ka faa'iidi doonto. Maanta kadibna ugu yaraan 3 xabo timir aa cuni doonto. Haddii aad 3 xabo timir ah isbuuc aa cunto, waxaad arkaysaa isbeddel caafimaad oo jirkaada ku dhacay. Khaasatan waxaa la ogaaday dadka maalin kasta laasimo in jirkooda ama dheeha jirkooda oo soo qurxanaado. Sidoo kale gabdhaha wuxuu u yahay cosmetic ama qurxin, sababtoo ah haddii ay gabadhu marsato sida kareem oo kale, intay wax ku darsato ay marsato, waxay ka helaysaa inuu jirkeeda qurxanaado oo soo ifo. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen. Assalaamu calaykum waraxmatullah.